Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada leh Hoodaale ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadana ay ahayd mid taageero laxaadle loogu muujinayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyadoo munaasabadana mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dhallinyaradii kasoo qayb galay inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxayna dhammaantood sheegeen inay codka u hurayaan, barbar istaagayaana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo dhammaantoodba lagu ammaanayey gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb ay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ay dhallinyaradana isu abaabuleen, sheegeena inay taageersan yihiin gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale dhallinyarada soo abaabushay munaasabadan lagu taageerayo gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida boodhka inooga muuqata, xoojinta iyo adkaynta iyo ololaha iyo kamidho dhalinta ee barnaamijkan xisbiga Kulmiye, si aynu u hananno islamarkaana ugu guulaysanno waxaynu u wada hirdamayno ee loo wada cararayo, oo ah in maanta jagada xisbiga madaxtinimada dalka uu ku soo baxo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii caawa aanan anu halkan u soo kicin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtinimada mustaqbalka dhow, inaan sharaxaad badan ka bixiyo, waayo qof kasta amba gobol kasta maanta wuu ka dheragsan yahay. Ma aha mujaahidku cid qof taariikh loo samaynayo, ma aha mujaahidku cid background loo samaynayo. Runtii qof kasta oo aad weydiisaa maanta xaqiiqada iyo reality-ga iyo runta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu yahay hoggaanka dhabta ee maanta waddanka ka saari kara baahidan ballaadhan, shaqola'aanta, cadaalad darrada, qof kastoo aad weydiisaa halku doona ha deganaado gobollada Somaliland uu kuu sheegayaa xaqiiqada jirta.
Carcar waxqabad iyo tijaabo iyo soo arkay oo indhahay shay baynu haynaa. Haddaynu kuwa iibin garan weyno, dee inaga waxba ahayn, kubadda bannaanka inoo taallaa. Laakiin haddaynu isdiiranno oo aynu seexanno, marka waxba heli mayno. Marka waxaynu u baahan nahay barota soo bixii berito hore inoo yaalla si akhlaaq leh oo wanaagsan oo adab leh, iyo inaynu cudud muujinno waa lagama maarmaan. Caasimada iyo dhammaan gobolladaba waxaa loo baahan yahay in cudud ay dhalinyaradu muujiyaan, ay usoo baxaan, laakiin ay akhlaaqiyaadka iyo asluubta wanaajiyaan, si aynu u qaadanno koobka quruxda, koobka sharafta iyo koobka guusha, insha Allahu tacaala, 13-ka bisha Julaay.
Waxaan u kacayoo keliya inaan u mahadnaqo dhallinyaradan ka soo jeeda garabka Hoodaale. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay siday u soo qabanqaabiyeen xafladda, sida qiimaha badan ay u soo bandhigeen fikraddooda. Waxaan leeyahay dagaal baynu gelaynaa, dagaalkaynaa qosol ku gelin. Waxaan idinku dardaarayaa qof walowba inaad ku tala gasho haddii ay wax inaga xumaadaan adiga kaa xumaatay.
Waxaynu ku jirnaa wakhtigii gebagabada ee lagu sii dhowaanayay doorashada. Cidda codaynaysa ama dadaalka ugu badan laga doonayo ee laysku hallaynayaana waa idinka. Waxaa loo baahan yahay fariinta ay dhallinyaradu keeneen ee ah in aynu samayno ama aad samaysaan door to door campaign, inaad u diyaargarowdaan oo qof waliba xaafaddiisa, jaarkiisa, iskuulka, jaamacadda, makhaayadaha uu fadhiisto, uu qof waliba isku dayo in uu keeno cod ka fara badan kii laga filayay.
Uga midho dhalinaa hadafkeenna iyo ujeeddada aynu leenahay ee aynu u go'aansannay inaynu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga ku habboon iyo cidda ku habboon aynu u dooranno muddo gaaban kadib, oo ay u suurto gashaa hankiinna iyo himiladiinna aad ku doonaysaan mustaqbal wanaagsan ee ku xidhan gacantiinna.
Maalinta codka lagu ridaya waxay ku xidhan tahay hadba shaqada maanta lasii qabto. Annagu xisbi ahaan hawl badan baa la galay, howlo badan baa jira ee aad madaxda u noqonaysaan ee aad hogaaminaysaan. Wakhti runa isu diyaariya. Guusha xisbiga waxay ku xidhan tahay idinka.
Idinka ayaa guul keeni kara, idinka ayaa maanta keeni kara inayn tiro wanaagsan ku badinno. Ha lays diyaariyo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.